Dhacdo aad iyo aad u foolxun oo dadkii dhammaa ka fajiceen ayaa xala waxay ka dhacda magaalada Kismaayo duleedkeeda. Dhacdadaasaan kuu dul istaagayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto dadka shacabka ah oo meeshaas ku baaba'ay, kuwa dhaawacaana Ilaahay ha u booga dhayo. Waa kuu dul istaagayaa. Waxaan kaloo kuu wadaa amar buuxa oo ama dacwado shan gal ka badan oo ay booliska usoo gudubsadeen maxkamadda gobolka Banaadir, ay amar uga dalbanayaan inay soo xiraan xildhibaankii ninka booliska sanka jabsa, waa xildhibaan Fareye. Labaduba waa kuu dul istaagaya. Waxaan kaa codsanayaa, xaqan ka hadlaa, xaqa la carar. Waxaan kaloo kuugu darayaa, kuugu saddexaynayaa wararkii update-kaaha oo xil guntadoo cusbaa iyo khawaariijtii iyo waxaasoo dhan iyo xalay duqayn ka dhacday meeshaan la yidhaahdo Yaaqla, meel la yidhaahdo oo aaggan Balcad u dhowa, inta meyda oo khawaariijta taalla aan kaa dulgeynaya. Dagaalana maanta waa jiraan, ka dambaan kaaga dhigaya, isma dul saaraya wuxoo dhan. Fadlan iga horwareeg, iga horwareeg. Soo dhowaada. Xalay dhacdo xun oo aad u foolxunaa ka dhacday Kismaayo. Axmed Maxamed Islaam ayaa wuxuu soo bixiyey amar ah, wuxuu bixiyey inaan magaalada Kismaayo qofna ka bixi karin shalay subaxdii hore, baabuurna ka bixi karin, gaadiidna ka bixi karin, qof gaadiid, wax gaadiid la yiraa aysan ka bixi karin. Shalay galab, xalay maqribkii 1 saac 2 saac markay ahayd ayaa baabuur shacab ah oo bas laygu tilmaamay ayaa wuxuu ka baxay magaalada Kismaayo. Baabuurkaasoo kusii jeeday meeshaan ciidamadu degan yihiin qaybo u dhow Kulbiyo maa la yiri mase Badhaadhe, labadaas miduu ku jeeda adiga. Baabuurkii asaga ahaa markuu baxay kabacdiyaa la ogaaday ciidan jidka joogay aa la yiri baabuurkaas ciidanuu sidaa, yuusan qof ka fakan. Ciidanka sida loo gudbiyey, ciidan inuu sida baabuurkana loo gudbiyey. Mar alla markii baabuurka meesha kusoo dhow yaha xabad lagu bilaabo, kakakaka shacabuna wadaa baabuurka, waa baabuur raranoo basa dhowr iyo 20 qof wada. Bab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 a meeshaas toddoba qof oo shacabha ku nafweydo, rag iyo dumar leh. 15 qof oo kalena waa ku dhaawacanta. Qaarna Kismaayaa lagu duugay intii dhimatay iyo kuwii dhaawacaa qaar sii dhintay, intii kalena Kismaayaa lagu duugayaa, waana la soo celiyay dadkii markii meeshii ay ku le'deen oo la ogaaday dad shacaba inay yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala hu naxariisto. Waa dhacdo foolxum oo ay keenayaan colaadaha kasoo cusboonaada Jubbaland. Dhankaas waa dhankaas. Ciidankii Axmed Maxamed Islaam ee waardiyeynayay inta meelood, Cabdilla Biroole meesha la yidhaahdo oo khawaariijta hor fadhiyey, meesha la yidhaahdo Beerxaani, meesha la yidhaahdo Tardo, meesha iyo inta deegaano u dhoweedoo dhan waa ka soo wada baxeen. Halkay u baxeen anaa kuu sheegay. Wax alla wixii isgaarsiinahaana waa la jara, shalay horaa la jara. Macaal Kismaayo waa ka go'antaa, macaal meel walba Baraar way ka go'anta. Ciidamadaana amara la siiyey. Halkay ku socdaan, intay ku socdaan oo ay gaareen oo aan ka warqaba maantaan kuu sheegaya: Kulbiyo, Buurgaabo, Badhaadhe iyo saddex meelood oo kale u dhow dhow magacyadoodii aan lumiyey. Intaasay gaareen. Maxaa la rabaa marka? Qaab goriilah in lagu weeraro ciidamada meeshaas joogo, la gawsado oo ciidamada Soomaaliyada kuwii isdhiibay ah. Axmed Maxamed Islaan wuxuu taagan, waxaan soo afjarayaa ciidamadaas. Ima dhaaftay 15-ka beri oo qabtay. Isgaarsiintana micnaha loo jaray waxaa waaye waxa dhacay inaan la soo tabin. Haddii la isku xasuuqa meesha iyo haddii la isku baaba'o iyo haddii eber la isku noqdo iyo haddii xabadu ka socoto, nooc walba inaan la soo tabin. Ninkii toraayo haysta oo sarkaalah ayaa maaragtay tabinta heli kara. Dowladdu waa dabcan waa dhici kartaa inay toraayo iyo ay wataan ciidamadu. Waxaan way ka taxadarsaa, saraakiil waaweynaa meesha maraysa, korneylaa maraya, maaragtay rag badana meesha jooga. Toraayo way ku qasban yihiin inay wataan because wax walba kasii diyaar garoobayaan. Laakiin xiriir kale oo isgaarsiineed oo ka shaqaynaya ilaa Kismaayo ilaa Jubbooyinka ma jira maantay. Xaqiiqada runtaa ilaa shalay Axmed Maxamed Islaam aan amray wax alla wixii khawaariijta intii lagu horfadhiyo dhanna wuu soo baneeyey, amaraana lagu siiyey halkaas inay aadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kala qaboojiyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana ummadda Soomaaliyeed hakale 2025-ka dagaal ninka u tawxaydanaya wuu ku ceeboobayaa, sharaftaana ka dhacaysa dalka Soomaaliya.
Waagii laga hogaamiye kooxin jiray, waagii lagu dagaali jiray ama madaxweyne uu wuxuu raba uu ku tuman jiray ama nin maamul goboleeda wuxuu raba ku tuman jiray, waa laga soo gudbay. Caalamkii oo dhanaa soo fiirinaya. Dhaqaalaha la rabaa in lagala soo baxo. Hal dagaal lama ogola. Nin walba wuxuu geysta waa loo qorayaa. Ka fiirsadaa idin dhihi lahaa. Macaal Xasan Sheekh Maxamuud aan leeya ka fiirso. Axmed Maxamed Islaam waxaan leeya ka fiirso. Nin walba oo isla qorig ku dagaalano ka fiirso. Caalamkoo dhan indhihiisa kusoo jeeda Soomaaliya, sababtoo Soomaaliya dhaqaalaha lagu sheega. Meesha dhaqaala lagu sheegana in adduunka ku noolaada la rabaa. Saliidihii wixii la isticmaali jiray, oil iyo gas iyo banziin iyo diesel, wax alla wixii la isticmaali jiray o dhan adduunka waa kasoo gabagabo. Bajetkii labaad oo la furi lahaa Soomaaliya laga dhigta, adduunka dhammaana ku heshiiyey. Anugu sir hoosaan oga. Ka fiirsada, dembi dagaal ha gelinina. Ka fiirsada arrinkaas ayada ah, yaa lagu degdegin. Aad iyo aad ayaan idin jeclahay. Videogan la kala carara, arrimaha informationka updatekaana iga qaada. Aad iyo aadaan idin salaamaya.